Gudoomiyaha ururka haweenka ee sagaalka gobol ee Puntland ayaa deeq gaarsiisay dadkii abaartu saameysay ee ku soo xarooday magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe mar kale inooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kaalmadan oo iskugu jirtay cunto iyo agab laga galo dabaysha iyo qoraxda sida teendhooyin iyo marakaneeco ayaa waxaa gacan ka geystay oo dadkan maatada ah ugu deeqay ururka haweenka Puntland oo kaashanaya hay-adda Forumsaid. Inta badan shacabkan oo ahaa markii hore dad reer guuraa ah ayaa deegaanadoodii miyiga ahaa waxaa kasoo salkicisay abaartii halakaysay guud ahaan dhulka Puntland, waxayna muddo ku noolaayeen daafaha magaalada Garowe oo ay kaga jiraan guryo cooshada ka samaysan. Gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland, Marwo Qadro Warsame Jaamac, ayaa ka sheekaysay kaalmadan, iyadoo ku dheeraatay ka warbixinta duruufaha qallafsan ee dadkan haysta, waxayna shacabka iyo dowladaba ugu baaqday in kaalmo deg deg ah lala soo gaaro.
Waa u jeedaan gabdhaha Soomaaliyeed oo xoolihii ka soo dhammaadeen iyo ragba, waa u jeedaan oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Waannu u qareennay, waxaannu rabnaa inaannu waxay cunaan aanu siino iyo waxay ku noolaadaan iyo waxay kanaacada isaga celiyaan iyo bacaha ay harsadaan inaannu siino aan ku talagalnay. Ururka haweenka Puntland haddaanu nahay, waxaa naga caawisay hay-adda Forenseed la yidhaahdo. Annaguna waxa weeye waxbaanu keennay, Forenseedna waxbay keentay, sidaasay noogu hergashay mashruuca raashin qaybinta isku filnaanshaha haweenka Puntland jooga ee degan dibad iyo dal iyo hay-adda Forenseed. Miyiga iyo magaalada waxaa badan dadka jooga miyiga. Miyiga ayay u baahan yihiin dadkan. Waxay dhaheen miyiga haddii nala ku celin karo, xoologoyn noo samayn karo ummadda islaamka ah ama ummadda Puntland noo samayn karaan, miyiga ayaa noloshayadu la qabsatay.
Qaar ka mida dadkii gargaarkan loo qeybiyey oo duruufahooda uga waramay warbaahinta ayaa waxay xuseen in nolol ay u tahay deeqdan, walow sida muuqatay ay kala baaxad weyn tahay baahida dadkan iyo deeqda loogu yaboohay.
Dadka gudoomiyaha ururka haweenka iyo dadka Soomaaliyeed oo kale iyo hay-adaha iyo wixii kulli noo soo gurmado oo raashinkan dadka iyo waxa uu soo diyaariyey waa salaamaynaa. Haddana dee intaa inay uga sii roonaadaan oo macnaha ugala sii baahidii way jidhaaye u soo gurmadaan, wax u sii kordhiyaan waa loo baahan yahay.
Dhammaan dadka muslimiinta waa salaamaya. Salaanka bacdi, hay-adda waa u mahadnaqaya ururka haweenka Puntland, deeqdii ayna soo gaarsiisana waa ka guddoonnay. Khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu jecelnahay inaana garab taagnaataan mar walba.
Annagu waxa weeye waxaan nahay shicib, halkaasaan ku dhibaataysannahay. Intaa yar oo aadna siiseen waa idinka qaadanay, laakiin waxba nooguma yaalin. Inaad nooga badisaan insha Allah baan idinka doonayn.
Ururka haweenka aad baa u soo dhaweynaynaa. Khayr Allah, jasaakallah khayr, khayr Allah ka siiyo.
Waxaan mahad u celinaynaa walaalahayaga dal iyo dibadba wixii waxna siiya oo wax nagu taageera. Annagu xoola dhaqataan nahayn, xoolii baa naga dhammaaday, masaakiin baa nahay. Hay-adaha gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan, ururka haweenka Puntland, mahad gaaraan u celinaynaa iyo hambalyo iyo hay-adana siiso raashinkaa noo keenta.
Ururka haweenka Puntland na soo gaarsiiyey iyo askarta dowladdoo dhan hagaajisay waa u mahadnaqan.
Abaarihii ku dhuftay in badan oo ka mida dhulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxa ay reebeen raad aan si dhaqso ah looga gayoon karin. Dad badan ayaa ku cayroobay, mana jirto weli saansaan loogu qareemayo dadkan ay abaartu xoolihii dhaafisay, walow iyagu ay rajadoodu tahay in mar un loo sameeyo dib u xoolayn si ay ugu laabtaan noloshoodii hore. Maxamuud Soofaysane, wararka SBC, magaalada Garowe.